Boqolaal dadweyne oo isugu jira rag iyo dumar ayaa ka qayb galay isu soo baxan lagu taageerayay ciidanka difaaca Puntland ee jooga jiidda hore ee dagaalka. Waxaana ay shacabku ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid yihiin "Sool iyo Sanaag dhiibi mayno, dooni mayno Soomaalidiid", iyaga oo gogol lahaa duulaanka qaawan ee maamulka Somaliland kusoo qaaday gobolka Sool ee Puntland. Qaar ka mid a dadkan banaabaxa sameynayay oo la hadlay TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland waxa ay sheegeen in hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland.
Waxaan taageersannahay ciidamada qaranka Puntland oo jiidda hore ku jira. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxaan fariin u dirayaa nimanka Sooliya Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo ka soo jeeda Somaliland todobadhilifka u ah.
Dhammaan waa taageersannahay, naf iyo maal baanu la taageersannahay oo kula garab taagannahay. Hiil iyo hoo ciidda u hiilinaysaa waddankayaga annaga iska leh. Ciidamada jiidda hore waa garab taagannahay, maamulkayaga waa garab taagannahay.
Waxa weeye, waxaannu isleeyahay halka inay mucjiso idinka soo wajahday reer Isaaqow. Yah, waxaan maqli jiray hadda ka hor, iidoor ma lugtaad fidisay baad laaban kari weyday, ma Daarood lixaadsaday ayaa luqunta kaa fuulay.
Waxaan kaloo salaamayaa geesiyaashayada jiidda hore taagan oo qorraxda u taagan oo dhaxanta u taagan oo geesiyaashayada waan salaamayaa. Cadowgii jaban soo xoreeya ilaa labida.
Puntland waa geesiyaal, waagasi la hubo oo wara garanaya wixii aan garqaadanayn, oo wara garanaya wixii aan garqaadanayn. Jawaabtay cadowga siiyana waan jeclahay, jawaabtay cadowga siiyana waan jeclahay. Gumaysi ma qaadano, qomku waa ogyahay.
Jiidda hore ciidamada ay fadhiyaan Puntland geesiyaasha ah, waxaan rajaynayaa guul. Waxaan u sheegayaa nimanka Somaliland oo ka yimid dhanka Hargeysa, hurdo qof soo jeeda oo hurdo riyoonaya, waxaan u sheegaynaa Puntland haddaanu nahnay, Sool iyo Sanaag waxay ka tirsan tahay Puntland. Waxaanu leenahay gacan bir baan ku qabanaynaa.
Ninkii Soomaali diiday isaga iyo danigiis weeye, nama khusayso annaga. Waxaan leenahay madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland guul guul baan u rajaynaya. Ciidamada jiidda jooga oo naftood hurayaasha oo geesiyaasha waxaan leenahay guul. Waxaan leenahay dadka soo duulay oo biiraqaatayaasha ah oo dadayan lahayn doonaya, oo dadayan lahayn doonaya, dadkaanu waa Puntland. Been baa laydiin sheegay. Dadka biiraqaadayaasha, biiraqaataha oo dhuurqaataha, been buu idiin sheegay.
Ciidamada jiidda jooga ee Puntland ee geesiyaasha ee soo majeestayaasha waxaan leeyahay hambalyo, waad guulaysateen, xaq baad ku dagaalamaysaan, xaq baad ku dagaalamaysaan.
Si kastaba, isu soo baxan ayaa kusoo aadaya xilli deegaanada Puntland ay ka socoto kulamo lagu taageerayo ciidamada difaaca Puntland ee xoreynta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ibraahim Bulshaawi, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.